Shacabkiioo maaragta codaynaya, goobo kala duwan ka codaynaya, amnigii aan laga cabsanayn, wax allaalay wixii la sheegaya oo dadka loo sheegayey oo aheedadaa lasoo kicinaya, dadaa lasoo xaaqaya, dadaa qasab lagu keenayaa, ay maanta caddaatay inay been tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin meediyaha dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan aan codkayga ka dhiibto, xisbiga aniga aan ku qanacsanahay ama aan taageersanahay codkayga aan siiyo. Guud ahaanna waxaan ku faraxsanahay doorashadii qof iyo codka aheed oo muddo dheer dheer processkeedu u socday inay maanta bilaabato. Aan halkan fayl uga galno saakay aroortii aan u soo galno. Dadka Soomaaliyeed 500 oo goobood maanta gobolka Banaadir faylal nuucan oo kalea lagu jiro ka codaynayaan, golayaashii deegaanka loo codaynaayo, xisbiyo ku tartamaya oo 20 oo musharaxiin kala duwan wata loo codaynaayo. Aad ayay farxad xaqiiqatan noogu tahay arrintaasu, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir. Aniga xaqiiqatan maalintan oo kale in la soo gaaro farxad aan la qiyaasi karinay ii tahay. Waxaan ku cabirna ma naqaano. Amni ahaan shacabkiioo maaragta codaynaya, goobo kala duwan ka codaynaya, amnigii aan laga cabsanayn, wax allaalay wixii la sheegaya oo dadka loo sheegayey oo aheedadaa lasoo kicinaya, dadaa lasoo xaaqaya, dadaa qasab lagu keenayaa, ay maanta caddaatay inay been tahay. Maanta oo kale laysma qasbo. Maalmaha qasab hadduu jiraba ka dhigba oo yacni waxaa qasab lagu diiwaan geliyay, laakiin maanta oo kale laysma qasbo. Maanta oo kale qof waxaan ku qanacsan raba ayaa meeshaan yimaada, kaar ayaa lagu yimaadaa. Kaarkaas hadda aan ku soo codeeyey ayaa qof kasta ku imaanaya. Marka waxaa dhammaatay borobagandadii dadka lagu akhrinayo. Shacabka Soomaaliyeed indhahooda ay ku arkeen, adduunyaduna indhaheeda ay ku aragto. Hadda maanta wariyaal badan oo caddaan iyo madow intaba iskugu jira ayaa maanta halkan joogay oo waxaa halkan ka dhacaya arkay. Saaka faylka waxaan soo galay 12-kii iyo bar, haddana waxaan u malaynaa 4 saac waa dhaaftay. Intaas faylaan ku jirnay, dad badan oo mas'uuliyiinaha yimid, madaxweynaha jamhuuriyadda wax yar ka hor meesha ka codeeyey. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo adinkuna aa u tabinaysiin, uga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, saaka doorashadii 6dii ay bilaabatay, 6da maqribnimona waa xirmaydaa. Wakhtiyaad haysatiin, soo baxa, codeeya, codkiinna dalka ugu hiiliya, Xamar ugu hiiliya, dowladda Soomaaliyeedna ugu hiiliya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.